Anugu waxaan fahmi waayey sababta nin intelligentka ama sirdoonka Kenya ka tirsan oo baasaboor Kenyaatiya wata sababta ra'iisul wasaare loogu doortay, taasaa anigan garan waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ka bacdi waxa uu xalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isagoona u magacaabay saaxiib ay si aad isugu dhow yihiin siyaasad ahaan, Xamse Cabdi Barre. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu u soo doorto wasiirka koowaad ee dalka. Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayey magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Rice TV. Waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan siday u arkaan magacaabistii xalay lagu sameeyey Xamse Cabdi Barre uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu u magacaabo wasiirka koowaad ee dalka.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu noo soo magacaabay, waxaan soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna kuwii isla shaqeeya oo iskhilaafin Allah ka dhigo. Waxaa kale oo aan isleeyahay inay isla dhammaysan doonaan 4ta sano ee mudaxelaadkooda uu siinaayo, inay isla dhamaysan doonaan ayaan qiyaasayaa. Inkasta oo hadda ka hor sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre loo lahaa way isla dhamaysan doonaan. Wax walba bini aadam waaye, waa carab yalkaa isugu waa isqanini karaan, laakiin haddana waxaan isleeyahay alla ilaah kuwani maaha kuwii hore, xoogaa waa ka duwanaa doonaan. Waa nin ka soo bixi kara, waayo waa nin macallima, waa Xasan Sheikh oo wax yar dhimo waay. Waxaan u rajaynaynaa inuu ummadda abaaraha haysato, dhibaataa jirto, kala taagnaanshaha jiro, khilaafaa jiro, inuu ka dhabeeyo oraahda leh dad nabada iyo oo dunidana heshiis la ah inay ka dhabeeyaan ayaan aad u rajaynaynaa, oo ah wax khilaafa dhexdoodana ay iska ilaaliyaan. Aad iyo aad wuu soo magacaabay ayaan odhan karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haabiil Cabdi Haybe. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu qaladkii ugu weynaa uu galay weeye inuu horta u soo magacaabo ra'iisul wasaare nin Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku dhalanin kana imanin, dadka ka soo jeedana aan ahayn, baasaboor Kenyana wata, kuna dhashay Etoobiya. In taariikh qalada loo sameeyo la yidhaha Kismaayo ku dhashay waa qalad siyaasadeed weeye. Qaladka labaad waxaa weeye ninku Soomaaligu noqon karaa, waa sax, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka deggan ee shanta beelood ka soo jeeda lagama waayin qof ra'iisul wasaare noqda. Haddii la leeyahay beel gaara uu ka soo jeedayaa oo aan la siinaynin beelaha Jareerweyne ama Dir ama beelaha kale la siinayn, oo la leeyahay Daarood weeye, dee Daaroodkii Jamhuuriyadda deggan ee maamulka Puntland ama ka soo jeeda ama Galmudug ka soo jeeda lagama waayin nin ra'iisul wasaare noqda. Anugu waxaan fahmi waayey sababta nin intelligentka ama sirdoonka Kenya ka tirsan oo baasaboor Kenyaatiya wata sababta ra'iisul wasaare loogu doortay, taasaa anigan garan waayo. Qodobka labaad waxaa weeye ninkan wuxuu ka soo mid noqday dadkii doorashada ka qabtay Kismaayo oo aan ogeyn xaqdarradii ka dhacday. Wuxuuna ka hadlay saddexdii qof ee ugu sarreeyey dowladda Kenya inay Kismaayo ugu yimaadeen oo ay yidhaahdeen Muqdisho waxba idinkama gelin, wixiina wata, annagaa idinka difaacayna. Afkiisuu ku qiranayaa waxa uu ka yidhi maalintaa halkaa. Taas micnaheedu waxa weeye ma qaban karo caasimaddii uu lahaa, shaqo ku nuguma laha, prime minister uma noqon karo. Waa ku qaldamay, qalad weyn weeye. Eeg, ra'iisul wasaaraha waa inuu ka yimaadaa dadka Jamhuuriyadda deganaa 60kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaa weeye ninkan wuxuu ka yimi gobolka Soomaalida Itoobiya. Waa qaldan yahay madaxweynuhu, waa bani aadam, waa qaldami karaa. Inaan la ansixinin baa noo muuqata. Sababta waxaa weeye ma aha in lays indha tiro maaha. Ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu ama ansixiyo ama diido. Baarlamaanka shanta beelood ay ka soo kala jeedaan ninkan kamaba imanba, beel wuxuu ka yimi Etoobiya degan. Aniga waxay ila tahay fikirkayga haddaan u madax bannaanahay, Soomaalida Soomaaliya degan baa xaq u leh inay prime minister noqdaan. Nin baasaboor Kenya wato oo Sirdoon Kenya ka tirsan in ra'iisul wasaare laga dhiga aniga ilama saxsanaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh oo ku magacaabay xalay oo laga sugaayey prime ministerkii ay hogaamin lahaa dalkan ama dowladihii golaha wasiirada. Aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii xaq ayuu maaragtay ku dhaqaaqay tareenka nabaddaha oo saarnaay mudane Xasan Sheikh. Xaqii maanta waa bilaabiye, waa uu bilaabaan leenahay xaqa Soomaaliyeed iyo qori isku dhiibka Soomaalida ay tooko u lahayd maanta ku dhaqaaqaan isleenahay. Khaasatan aniga ahaan Cali Jaamaca waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ka filanaynaa ra'iisul wasaare, maadaama dalka kamaada maqneen, waa joogtay, xaaladda Soomaaliyeed waa la socotaa siyaabo badan, siyaaba shacabka aragtidaha kala duwan inaad la socotaan ognahay. Dalka kamaada maqneen, haddee dalka dal lagu sheegaa maaha, nin muwaadin Soomaaliya tahay, waxyaabo badanaa qaldoomay inaad saxdana waa kaa sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa kolley golo wasiira ayaad xaq u leedahay oo codkaagana oo ku asmaxayaan wasiirre cadaalada, golo wasiiradu cadaalada oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay ka go'an tahay qadiyadooda dal Soomaaliyeed ay ku abuuran tahay inaan loo keentid aan kaa sugaynaa. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa, sharafaan leedahay.
Waa sax, waxaa la magacaabay muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Dr. Xamse ayaa loo magacaabay Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa soo dhoweynaynaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhoweeyeen. Hadda waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la soo dhoweynayaa, taas war male. Waxaanan u arkaa anigu sida Soomaalidu ay u arkaan si ka duwan ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa Soomaaliya shan gobol bay ahayd, laba ayaa xor ahayd, saddexda kalena way naga maqnaayeen, inkastoo Jabuuti ay xor tahay oo dowlad madax bannaan tahay. Laba gobol oo kalaa jiro, midna Etoobiya nooga jiray, midna Kenya. Ma dhicin wax saami qaybsi la yidhaahdo oo ku saabsan shanta Soomaaliya. Marka tan waxaan u arkaa inay tahay saami qaybsigii koowaad ee dhex mara shantii Soomaaliyeed, weliba labada gobol oo maqan inay maanta heleen xaqoodii iyo matalaadoodii oo dhab ah inay heleen ayaan u arkaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Waddanka in badan buu joogay, waddanka kama u bixin, waa daljoog saan xogta ku hayno. Waxaana rajaynaynaa ninkaas maadaama waddanka uu joogay oo waddanka waxa ka jira iyo xogta dhabta uu hayo inuu wax badan qaban doono, kana duwanaan doono maarata ra'iisul wasaarayaashii hore oo u badnaa qurba joog. Saasaan rajaynaynaa.
Waan idin salaamayaa. Cabdi Xaaji Cilmi Cawl baa la yidhaahdaa. Su'aashaan aad i weydiiseen oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya see u aragtaa oo la magacaabay, waxaan u arkaa si wanaagsan, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa tillaabo la qaaday, waxaan u arkaa in wanaag iyo la sameeyey faa'iidaan u arkaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaare soo dhowow, waana u hambalyaynayaa. Ha yeeshee hambalyada aan hambalyaynayo iyo dhowaynta aan soo dhowaynayo waa afka baarkiisa, waa afkaan ka soo dhowaynayaa, afkaanna uga hambalyaynayaa. Weli qalbiga ugama hambalyayn. Qalbiga waxaan uga hambalyaynayaa markaan waxtarkiisa arko, waxtarkiisa markaan arko, waxqabadkiisa arko, Soomaaliya meeshay taalla iyo meeshuu ka qaaday iyo meeshuu geeya aan arko, Soomaaliya midnimadeeda iyo jiritaankeeda suu u maamulo aan arko, Soomaaliya nabaddeeda aan arko, suu uga danqada dhibaatada jirta markaan arko, markaasaan qalbiga uga hambalyaynayaa. Laakiin maanta afkaan ka hambalyaynayaa kana soo dhowaynayaa. Wuu yahay, waa yahay ra'iisul wasaarihii loo baahnaa. Waa Soomaali, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin bisil, waa nin ehludiina, waa nin dhibowgii ka baxay shaqada oo soo shaqeeyey weeye. Waa loo baahan yahay, xaq buuna u leeyahay, waana mudan yahay. Sidaadana wax kalean kuu sheegayaa, waxa la yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliya kursiga waa mudan yahay. Qoys mudan iyo qabiil mudan midna ma jiro. Qof baa mudan, ummaddana qofkaa wax u ah, qofka yaa wax u ah. Waayahan dambe waxaana qarribay 4.5 iyo qoyskee ka yimid. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayagii, Farmaajona shalay madaxweynahayagii buu ahaa, qoys kasta oo Soomaaliyana waa u ahaa. Kanna sidoo kale weeye, nin kasta oo Soomaaliyu mas'uul u yahay, waana mudan yahay. Waxaannu ka fulanaynaa labo.
Inuu sidii nimankii SYL iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud ubax dalka u beero, waryaa inta ubax beeray inuu kor noo qaado, iyo sidii qabqablayaalkii inuu iilka la ekaysiiyo, labadaasaannu mid ka filanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, ra'iisul wasaarow, maanta meeshaad joogta waad aragtaa, Soomaaliya meeshay taallana waad aragtaa, lagu akhriyi mayo. Nin dhallinyaraha te waxa la yidhahdo fulaynimada, wax fulaynimo la yidhahdaa jira. Fulaynimo, fulaynimadu laba jeeray dadka ku dhacdaa. Mid waa abuur, abuur ahaan bay ugu dhacdaa, midna da'daa keenta. Fulaynimada qaar da'du keentaa jirta. Adigu weli fulaynimadii da'da ma adgaarin baan leedahay. Tii abuuritaankana kuu filimayo. Soomaaliya karti iyo xin iyo waxqabad bay kaaga baahan tahay, dadaal bay kaaga baahan tahay, dulqaad bay kaaga baahan tahay, midayn bay kaaga baahan tahay, iimaan iyo islaamni bay kaaga baahan tahay. Aakhiradaada oo aad ilaashatid oo ogaatid inaad berri dhimanaysid oo Ilaahay hor istaagay sidoo lagula xisaabtamayo bay kaaga baahan tahay. Naftaadana badbaadi oo cadaab ka badbaadi, nafta Soomaaliyeedna dhibaatada ka badbaadi. Intaasaan kugula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah saaxiibo in badan ka soo wada shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya. Xasan ayaana ku doortay Xamse Cabdi Barre, sida aan xelnay xogta Rice TV, iyadoo xiriir toosa la samaysay shakhsiyaadka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midka Villa Soomaaliya, in uu yahay Xamse ninka ugu mudan ee 4ta sane ee soo aadan la shaqada dhowla leh ama si weyn ula shaqayn kara madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anas Maxamed Soobane, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.